Waxaa igu yaabka badnayd, muxuu ahaayey, habeen dhaweyto anoo meel shaqaa ku socda in, muxuu ahaayey, horta Oromadii baa magaalada ku soo badatay. Hase ahaatee ha ku soo badatee, dadkii bay dilaysaa. Subax dhowadanoo, muxuu ahaayey, xaafadda ka yimi oo shaqo ku socda ayaa waxaa dhacday inay magaalada Oromay nagala wareegaysaa kuu sheegayaaye. Muxuu ahaayey, meel halkaas igu qabteen, Soomaali baan mooday haa. Dabadeetana waxays dhaheen, muxuu ahaayey, telefoon ka qaata. Telefoonkii marka ku dhegay waxay damceen inay anigii i dilaan. Muxuu ahaaye, adigu waa la baxaadegay. Muxuu ahaaye, waxaan gartay inaanay dee Soomaali ahayn, ay Oromo yihiin. Dabadeetana dadkii baa igu soo gaadhay. Kadib markaan in yar socday waxaa la sheegay inay intay ina ku dhegeen meel la galeen oo, muxuu ahaaye, dileen. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, naga saar walaa, muxuu ahaaye, Oromadan waddankii qasiftay aan meel laga mari karayn ee dadkii raba inay dilaan, sida ugu dhaqsaha badan leh ha nagala saar. Haddii kale dee magaaladii degaysaa, Soomaaliba waa la waayaya. Saasaan ka codsanaya, taasaana igu walaal igu, muxuu ahaaye, la yaabka badnay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.